Waa mahadsan tahay. Qof muwaadin Soomaaliyeed ah oo aanan horay u safrin ayaa xanuunka laga helay shalay toole ay natiijada soo baxday, iyadoo dhowr cisho ka hor laga qaaday baaritaanka, maadaama baaritaanka dibadda loo diraayay natiijadiisa ayaa shalay galab timid. Wuxuu ahaa qof xanuunsanaa oo calaamadaha cudurka laga helay, isbitaal gaar loo leeyahay jiifay. Markii xalay waxaa loo soo wareejiyey siduu xaaladiisa xoogaa garaaba tahay isbitaalka Martini. Qadarka Ilaahay baa u yimid, galabta maqribkii ayuu ku geeriyooday isbitaalka Martini. Waa qof rag ah oo da'diisa 58 sano jirtay, marka aan weligiis horay macnaha taariikh safar aan lahayn, oo xaqiijinaysa ayadan inuu xanuun ku bilowday in dadka gudihiisa uu ku faafo oo community transmission waxa la dhahaa ay dhaceen. Ilaahay ha u naxariisto runtii ehelkii iyo qaraabadii. Fursaddaanaan ugu faa'iidaysanaa aan ugu tacsiyeynaya saaxiibadii Maxamed Shariif iyo Fartuun Shariif iyo dhammaan reer Shariif. Ilaahay runtii ha u naxariisto. Sidoo kale aad afar qof oo kalaa laga helay xanuunka maanta natiijadooda soo baxday, oo ayagana kulligood dadkii dalka joogay ah.
Afartaa qofood waa warar waxay sheegayaan inay wasaaradda ka tirsanaayeen caafimaadka, oo idinka laftiina Twitterkiina kusoo qorteen. Arrintaa ayada noo xaqiiji bal.
Walaal, laba sarkaal oo maxaa la dhahay wasaaradda caafimaad ka tirsan ayaa xanuunka laga helay, sida aad ka aragteen baraha bulshada ee wasaaradda caafimaadka. Iyaga oo calaamadaha iyagana sidoo kale isku lagu arkay, maadaamay ahayn frontline la macaamilaya dadkii la karantiilay iyo sidoo kale dadkii maxaa la yidhahdaa xanuunka laga helay intaba, hadday ahaan lahayd in laga soo qaado samballadii iyo hadday ahaan lahayd in loo fidiyo xanaano iyo adeegii u baahnaayeen dhakhaatiirtii safka hore ku jirtay ay ahaayeen.
Shaqaalahan wasaaradda ka tirsan, Jalaaludiin, sida aad sheegayso, dabcan waxay la macaamilayeen oo arkayeen shaqaalihii uu maaragtay wasaaradda oo wasiiradda ugu horeyso iyo shaqaalaha kale ee ka hooseeya. Marka sidee hadda xaalku yahay? Arrintaasoo idin lafteeda culeyskeeda ma lahaan karto, maadaama ay shaqaalo wasaaradda howl wada ahaayeen, arkayeen howlwadeenadoo dhan ilaa iyo wasiiradda iyo ku-xigeen iyo agaasimo guud iyo sidee hadda shaqaalaha iyo xaaladooda loo qiyaasi karaa? Ma dhici kartaa in dad badan oo shaqaalaha wasaaradda ka tirsan ay xanuunka u qarsoon yahay ay qabaan?
Haa, horta walaal, mar walba oo baaris la sameeyo natiijada soo baxda bulshada waa lala wadaagi doonaa. Cudurkan waa cudur caadi ah oo faafo oo safmar ah, waana dabiici horta, insha Allah wax la qarinaayo ma aha. Waa sax, walaac badan ayay gelisay, dad badan ayaa la kulmay oo close contact lala, kulligoodna habraacyadaa la marin doonaa. Waxaana loo wada samayn doonaa oon aniga xataa kamid ahay baaris. Baaristaas ayaanu ku camal fali doonaa. Waxaan raacnay habraacyada karantiilka.
Wasiiradda mala kulanta ayada?
Dadka frontline-ka haddana wasaaradda madaxdeeda iyo go'aan gaaridda ayay kamid ahaayeen. Innaga mar hore aan joojinay issalaamidda, aad baan u ilaalinayna physical distancingka, gacmo dhaqashada iyo hand sanitizationka aadaa loo sameynaya, laakiin dad u dhow oo isku meel wada jooga oo mararka qaar isku goob ku wax ku wada cuna ayaan ahayn. Xaqiiq jirta waay taas, balse baarid ayaa la samayn doonaa insha Allah. Kullina waxaa la raaci doonaa habraaca oo
Shaqaalaha wasaaraddo dhan maa loo samayn doonaa?
Maya, intii shaqada waday ee hawshaan la tacaalka iyo ka hortaga coronaviruska
oo ay contactiga la lahaayeen.
Ay contactiga la lahaayeen, ha.
Aan dib ugu laabanno taariikhda qofka Soomaaliga ee geeriyooday. Waxaa sheegtay cisbitaal gaar loo leeyahay inuu jiifay, dad badanna waa la macaamilayay oo noocyo badan oo kala duwan leh, oo ehel leh, oo dhakhaatiir leh, oo nurses leh. See arrintaa iyada lafteeda loo wajahaya?
Walaa, arrin aad culayskeeda u leh waaye. Bulshada ayuu xanuunka aad ugu dhex faafay. Aadaan u dareensannahay dareenka ay leedahay. Waxaana hadda loo fadhiyaa oo dhakhaatiirta wasaaradda la shaqaynaysay la taliyaal ay qorayaan tallaabada xigta ee lagu samayn doono isbitaalkii privateka dadkii uu la kulmay, qof xanuunsan oo bulsho badan ay soo booqanaysay oo qur'aan la saarayo oo ehel iyo qaraabo iyo asxaab badan ay la kulmaysa u ahaa. Dhaqan badan oo Soomaalida oo isbooqasho ah ayaa lahayd. Habraaca aasitaankiisa kulli waa laga shaqaynaya. Ma raba inaan ka hor dhaco, laakiin waa arrin aad khatarteeda u leh oo dhacday hadda oo siday ku dhacdayba runtii xanuunkeeda leh. Waxaa la igu wargeliyey howlwadeennada caafimaadkii la kulmayay isaga markii xanuunka laga helay inay iskarantiileen, qaarkood baaritaanadii loo bilaabay in loo sameeyo.
Waxay tallaabooyin fara badan oo horey loo qaaday oo arrinta maxaa lahdaa contact tracing waxaa la dhaho, in la baadigoobo dadkii aadka ugu dhowaa marxuumka, Allah u naxariistiya, waa laigu wargeliyey.
Carruurtiisoo kale iyo dadkii ku dhawaa ehelkiisa ma la karantiile?
Runtii in iyagu ay iskarantiileen ayaa runtii laigu wargeliyey. Waxaa kaloo aan xogogaal u ahay in aad loo qoray oo la diiwaan geliyey inta contact tracing maxaa la dhahay loo samaynayo, hadday ahaan lahayd in baarid loo sameeya, hadday ahaan lahayd karantiil. Marka hawl socoto waayo runtii, laakiin sida uu marxuumka, Allah u naxariisteeba, uu bulshada uga soo dhex qaaday, virusku waa virus magaalada ku dhex jira, bulshada ku dhex jira, xaafadba mar ka qarxi kara, xarunba mar ka imaan kara. Hadda warbixinada xanuunka iyo calaamadihiisa iyo positiveka waxay nooga imaanayaan xarumaha iyo isbitaalada oo aan markii hore sii odorosnay, sii sheegnay. Marka runtii
Dad badan oo wasaaradda qaybta shaybaarka iskeena maa jiro galabta oo dalbanayay in baaritaan lagu sameeyo xanuuno iyo wax qabay?
maanta ilaa saaki way socotay. Dadka waxaa ku dhacay walaac aad u ballaaran. Dadku iskooda waxay isku keeneen Martiini, xarunta shaybaarka wasaaradda iyo goobo kale. Waan dejinaynay, waana wadaa weli inaan dejino. Walaal, waxaan aad iyo aad bulshada uga codsanayaa runtii inay aad isku dejiyaan, tilmaamaha nadaafadda, gacmo dhaqashada ay aad u raacaan. Laba arrin ayaa xanuunkan looga hortegi karaa: waa in difaaca jirka la xoojiyo oo wax alle wixii difaaca xoojinayo la isticmaalo, nasashada, biyo badan oo la cabo, iyo in nadaafadda lagu dadaalo, contactigana la yareeyo, salaanta la joojiyo, meelo taabashada la joojiyo, gacantii wejiga laga ilaaliyo. Xanuunku wuu ku dhex jiraa bulshada magaalada Muqdisho. Isbuucyada soo socda waxay noqon doonaan isbuucyo aad u xanuun badan oo aan maxaa sida epidemiologyga aan ku baranay, cilmi ghaybka Ilaahay keliya ku shuqule, laakiin sida epidemiologyga lagu bartay, isbuucyada soo socda isbuucyo aad u xanuun badan ay noqon doonaan oo dad badan xanuunka uu haleeli doono. Dadku waxaan aad ugu baaqayaa inay feejignaadaan oo ay maxaa lahay ka warqabaan, ay naftoodana ilaaliyaan, intay isxakameyn karaan isxakameeyaan.
See loo mari doonaa habraaca aasitaanka oo kaleeto? Wax ma nooga sheegi kartaa ogaalkaaga? Ilaa hadda maxaa dejiseen?
Walaa, waxaa jira hay-adaha caafimaadka adduunka iyo hay-adda cudurrada faafa dunida u qaabilsan CDC la yidhaahdo, habraacyo ay sameeyeen oo waafaqsan shareecada Islaamka, iyadoo qoran ayaana bejka wasaaradda lasoo dhigi rabaa insha Allah.
Saasaa loo aasi doonaa marxuumkan sida muuqato?
Sida marxuumka loo aaso, sida loo dhaqo, adawaadka la isticmaalo iyo sida loo handalgareeyo markii la aasahay iyo sidaa kulli fariimo oo shareecada Islaamka waafaqsan oo ay bixiyeen hay-adaha caafimaadka adduunka iyo hay-adda ka hortagta cudurrada faafa ee CDC la yidhaahdo ay sameeyeen ayaa jira, iyadaanoo la dabaqaya insha Allah.
Dadka ma qaadi kartaan sida muuqato, capacitigaas hadda wasaaraddu ma lahan. Haddii lama qadaray dad badan cudurka uu soo rito dadka, marka inay guryahooda isu karantiilaan oo xaafadooda joogaan sida hadda meelo badan oo dunida ka socoto, iyadu ma ku dartaan fariimihiina?
Taas baa ku talinay, dadka lama wada karantiili karo. Aad bay u adkeyd go'aan xalay toole ilaa saq dhexe kadib ayaan shaqaynaynay, iyadoo ay muwaadinkan dhintay iyo dadkuu la kulmay waxa laga samaynayo oo laga wada hadlaayay. Xalka noogu dhow waxaa waa dadku iskarantiilaan, goobo badanna loo bedelo meelo lagu xanaaneeyo xanuunka coronavirus oo dowladda go'aamo ka soo saarto aad u adag. Waxaan wasaaradaha hadda ay qusayso kala hadalnay isku imaatinka gebi ahaan in la joojiyo, ay salaada jimcee nagu soo socotay ay kamid tahay, maqaayadaha ay kamid yihiin, suuqyada ay kamid yihiin, bataatan oo welibana awood iyo ciidan loo isticmaalo haddii dadka badbaadadooda la helo. Ma karno mana awoodno in dad fara badan oo u baahanayo ICU iyo HDU iyo la daaweeyo, dadku way naga dhimanayaan. Marka ka hortagaa mar walba daaweynta karoon, dadku inay aad ugu dhaganuglaadaan awaamirta ayaan aad u rajeynaya insha Allah.